Saa ujeediinbo, ani atriishadeeda liidaa imaanay waddankan quruxda badanna, meeshaan quruxda badanna arkosiina meel kale ma ahan, Muqdisho lee dhex marooyaa weli. Waddankaa ku raaxaysaa la fiiri, baatigeena garbasaarkeena wadanaa, liidaa sii galoonaa. Soomaalina joogna saa lagu dareemaa, baatiga iyo garbasaarkiisaa lagu dareemaa. Waryaa, waryaa, inta u socda igu qaata vlogan. Albaabka waa loogu talagalay, macnaha amnigaa laga talinayaa, ma fahanteen? Albaabka ha ka shakininaya, wax kale ma ahan, amnigeena la sugoyaa, ma fahanteen? Soo saa ujeediinbo hadda waraa badda waa kacsan tahay ah. Oh my, badda waa kacsan tahay wallah. Ada dharkaa dabiib ku gaara caalamaho. Oh my God.
Maanta saa arkayseen ba, waxaa waqti qurux badan aan qaadanaynaa walaasheena the one and only ya. Waxaa leedahay oo markii ugu horeysa aniga aada subax alisay waqti qurux badan aan isla qaadano.
Imaano.
Jawi Inkastoo oo ajoojin, inkastoo badda aad ay u kacsaneed, ma kacsaneed mise way degsaneed?
weliba waxaa iskugu imaanay. Waa kacsaneed.
Ah, okay. Marka shaahana meeshaan ku cabaynaa, bal noogu sheekee jawigaani quruxdan wadanka, adigana meeqa sana joogtaa?
Horta aada ugu faraxsanahay inaan maanta beeshka marna in adeertay marna warartay aa kasoo muuqanayo. Yacni meesha ugu quruxda badan oo dadka ku wada kulmi karaan aa iskugu imaano waa xeebta. Ani badda waa jeclahay, markaa nafis aan rabo inaan nafiso. Adag dhamaa soo bilaabaa.
May hadda halaan.
Soo marka waxa waaye meesha ugu wanaagsan oo ma aragtay dadka ay iskugu imaan karaan aa iskugu imaanay waana badda. Badda adduunka ugu jeclaa because waa ku nafisaa. Haddaan xoogaa yacni cabur aa dareemo, haddaa xoogaa cabur dareemo waa yacni iskaga nafisaa, ma fahantay? Subaxnimo iyo baddan iyo quruxda bararteeda yaa isku heli kar rabo, cid isku heli karta male. Haddaan ka hadlo ani ahaan, horta magacayga saxda waa Ruwayda, naanisidan waa Ruru ama artist Ruru saa ii taqaanin. Horta waddankan ani muddaa ka maqanahay, muddo 17 sana ka maqnaay. Waxaa ku dhashtay deegaan ahaan Marka Cadey mani aa Cusmaan ninka mooda munaafiq waaye. Ma tagto horta?
May, weli ma tegin.
Okay, so waa israaceena insha Allah, israaceena. Marka markaa ku dhashtay ani alxamdulilah, laakiin Muqdisho ma imaan. Muqdisho hadda iigu horeysay. Aadan ugu faraxsanaya waddankayga soo boqday 17 sano kadib. Muqdisho Cadey aa arkay bilicdeeda, quruxdeeda, meel aa ugu socod malaaba istaagaba ani. Videogan wuxuu gaari doonaa ilaa dadka qurbaha jooga weligood waddankooda imaanin oo cabsi ka qabo. Saa noo jeedin, anaga saana u raaxaysanoonaa, baatigeena nagu jiro, wax ma naga maqna. Waddankeena nabadaa yaalo, nololaa yaalo, alxamdulilah, wax naga maqan mala. Cabsi iska dhaaf, kaale waddankaaga soo booqo, arag, ku raaxayso. Dalka hooyo waa lagama maarmaan. Qurbale aadiya ay aadanaabo waa imaanayla inta. Marka inaa hordhac ahaan u imaad way fiicantaa mugtaa mararka qaar oo soo booqatid, aa sii fiirisid. Haddaa ma aragta ganacsi aa leedahay, waddamo kale inaa geelaad, waddankaaga inaa ku ganacsatid, horumar waddankaaga u samaysid way fiican tahay. Marka walaasheena subaxdan quruxda badan oo meeshaan isku wada keena aadaa ugu mahad celinaya, ma fahanteen? Shaaheenana waa kaasa, doolshigeena waa kaasa, meeshaan liidaa shaaha macaan waaye be. Hadalkuu iisii fududeynoyaa wallah.
Khataraya.
Ma sheegay marka kaamirmaanka hadlooyo. Marka waxa yani waxyaabaha oo saas u badan ma ahan, laakiin waxaa la yaabaa mararka qaar markii wax dhac ay timaado oo dadka qurbaha ka imaadeen. Hadda mar dhow waxaa imaaday gabar asxaab aana weligeed Muqdisho imaanin, weligeed in my life Soomaali ma imaanin, laakiin maadaama ani aan aragto muuqaalo qurux badan inaan kasoo gudbinayo waddanka oo yacni way jeclaatay, way imaaday. Marka ayadoo imaaday horta waxaan rabaa laba erey inaan walaasheeda aan ka dhaho, maadaama ani iida maanta in badan waa kulanay, laakiin inaan wada sheekeysano oo wada hadalno ma dhicin, ma fahanteen? Marna habarirteeda. Marka horta midda koowaad aan ugu sacbinayo, aan ma aragtay oo aan ugu faalinayo, gabar karti leh, hooyo karti leh, yani magac Soomaaliyeed kor u qaado mar walbo, wax dhibaato walbo oo la kulanto, wax walbo oo ku dhaco, waxay leedahay xoog ay iskaga ma aragtay ay iskaga yani ka bixi karto, say iskaga saaran lahayd dhibaatadaas. Weligeeda lama arkin ayadoo maanta oo yacni Soomaali u calaacaleyso ama Yacni dhibaatadeeda ka hadlayso ilaa iyo haddii laga wareysto ma sheegin, laakiin ayadoo meel soo fadhiisanayso ma arkin. Marka taas waxay ku caddaynaysaa kartinimadeeda. Yacni ma ahan maanta ma mudna in qof la dhibaateeyey, ma ahan hooyo la dhibaateeyo, ma ahan. Aadan ugu xumahay mararka qaar waxyaabaha social media aa ka maqlo ama dhibaataha qaar aa maqlo ee ma jeclaysan lahayn. Waxaa jeclaan lahaa yacni waxaas dhan ma aragtay in ay noqoto waxyaabo ay ka kabsan karto, waxyaabo ay ka kabsan karto oo ma aragtay yacni ay ka gudbi karto. Waa gabar karti leh, waa hooyo karti leh, hooyo caruuraheeda usoo halgantay, u shaqaysato, waxqabad u leh, maanta magac ee bulshada Soomaaliyeed magac ka leh. Waxaa ku leeyahay horta waa ku hambalyeena, taas aadaa kaaga hambalyeena. Kartida aa leedahay ma aragtay qof shishay eh ma lahan, wallaahi qof shishay eh ma lahan. Dadka qaar way iska hadlayaan kommentiyada qaar. Horta dadka waxaa la hadlayaa commenti ku dhiglayaasha. Mararka qaar waxaa jirto qofka hadal ahaan inuu iskaga hadlaayo, laakiin ma dareemi kartid hadalkaas qofka bini'aadanka dhaawac uu gaarsiin karo, saameynta uu u yeelan karo. Ada waa iska qoray, waa iska seexanaysaa, ma dareemi kartid ama yani ma u malaysan kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tala qofkaas laga yaaba erey aa dhahday inuu ku ooyo, uu ootin dartiisa la seexdo, ama yacni xumaan uu hadalkaas uu ku xumaaday inuu ma aragta xataa jiro uu imaan karo. Moogtiin qofka nafsiyaa ku dhacaysa mararka qaar. Marka waxaa idin leeyahay
Arkay waxyaalo badan oo liisoo qoray oo saameyn ugu yeelatay aa ku ooyi way jirtaa. Oo weliba Qalbigayga, haa, oo mala wadaagin.
Laakiin dadka mala wadaagin. Waa dareemi karaa. Haa, waa dareemi karaa.
Laakiin xanuunada waxyaalaha qaar markii liisoo qoro, wallaahi waa ciishoodaa, waa iscalool xumeeya. Mar qaar waxaa ii sawirmayso yacni social media dhan inaa iskaaga baxo.
Qof waxaa qoraalkaasna soo qoraya qofaan noloshaada wax ka ogeen, qofaa xaaladaada wax ka ogeen, qof sidii wax u dhaceen iyo sidii wax u jiraan aysan waxba ka ogeen. Hadday ogaan lahayn laga yaabaa 100% inuu qoraalkaas ka noqon lahaa, 100% ya ana 90 xataa maku dhahay, 100%, because ma jecli ani maanta qofaan noloshiisa wax war ka haynin ama aanan wax ka ogeyn inaan ka hadlo ma jecli, because qof walba xanuunkiisa asaa og gudaha ugu jiraan, qof walba wuxuu dareemaya asaa og, qof walba dhibaataduu maray asa unbaa ka sheekeyn karo. Inaa adoo iska jiifto soo kacday, intaa cuntay oo cabtay, adoo dhergan, muuqaal ani aan ka rafaaday aan kuusoo duubay aan kuusoo geliyay, ka waran haddaa commentiga wax xun ay igu soo qortid?
Walaa wax ka xanuun badan.
Maxaa dareema ani marka?
Wax badan aan dareemaa.
Laga yaabo atriisho marar badan inay naga farxisay, marar badan inay naga qoslisay, marar badan inaad dhihi jirteen alla lamaanayaal qurux badan waaye, alla dadkan waa jecel, alla dadkan waa taageeraa. Isla adigii ada aad taageeraysay, ka waran haddaa maanta aa xumaysid? Isla adigii aad taageeraysay, ka waran maanta haddaa hadalladaada aa ku xumaysid oo dhaawaca u gaarsiisid? Soo dhibaato maaha? Yacni shalay muuqaalaa soo gudbo muuqaalka.
Waa imtixaan, qof walba oo sawir badan baa la imtixaamaa. So marka alxamdulilah, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan kasoo gudbo. Waxaan rajayn doonaa hami badanaa leeyahay, rajooyin badanaa leeyahay, guushaasna waxaan rajayn doonaa inaan gaari doono insha Allah. Soomaali Maxamedna inay garabkayga soo istaagi doonaan, ay dhiirigelin doonaan, ay riixi doonaan baan rajaynaa haddii Ilaahay karaan noqo. Adigna waa mahadsantaa waqtigaada quruxda badan, sharafta eh. Shaahna waa kaa qaboobay.
Shaa bismillah waa ku jirta adag kan kaamil malaaday liidala laga helaa. Sheekadu waa igu socotaa muqdhaan shaab haddaa gacanteeda ku wato ma dareemayo sheekada tatatatatata iga soo fakaree. Marka horta dhammaantiin waxaan iga codsanayaa muuqaalkan haddaad daawateen oo hadalkeena si fiican aa u dhagaysateen, qof walba inuu walaasheeda horta u duceeyo.
Ducada horta waa u baahan.
Haa, inaa u duceysiin waa dareensanahay. Kaamirmaankan wuxuu taagan yahay, ana xataa waa duceynaa. Shaaha ama iigu dartiin bliis saan ugu sii hadlo. Marka horta waxaa ka codsanayaa team comment dhammaantiin inaa walaasheed u duceysiin. Qofka maanta haddaa aragteen qof horumar gaaray, qof heer gaaray, qof maanta ma aragtay bulshada laga jecel yahay, waa qof waalidkiisa u duceeyey, bulshada u duceysay, dadkiisa u duceeyey, wanaag soo gudbiyey. Weligeeda xumaato kama arkin, weligeeda iyadoo qof ku dhegan ma arkin, weligeeda iyadoo qabyaalad iyo qabiil iyo waxyaabahaas ka sheekeynayso ma arkin. Waa qof danaheeda u socoto, waa qof farxad soo gudbiso, waa qof wanaageeda ka taliso iyo wanaagga bulshada iyo siday dadka ma aragtay maanta horumar ee yacni ay u tusin lahayd horumarkeeda, wanaageeda, yacni waxyaabo qurux badan inay naga farxiso, inay naga qosliso. Dhoola caddeyntiina muhiim u ah. Fiiri hadda maanta waxa meeshaan u imaano, muuqaalo la idin soo gudbinayo, aan idin soo duuban oo subaxnimo aan usoo kacnay oo xeebta u imaanay, waa wax idinka aan rabno inaan naga farxino, inaan naga qoslino. Dadaa waxaa jirta isku kurbeersan gurigooda ku jiro, muuqaalada qaar markay arkaan walaa way ku farxaan, yacni farxaday u tahay, ma fahante? Marka ducadana waa shay muhiim ah, commenti qurux badan waa shay muhiim ah. Maanta comment qurux badan haddaa soo qortiin wayna farxad gelinaya, wayna dhiirigelinaysaa. Shaqadaa qabanayna laba jibaarkiisaa qabanaynaa. Wallaahi seriousaa ka hadlooyaa, qalbigina u hadlooyaa. Marka Ilaahay waxaa ugu baryaa horta walaasha inuu qalbigeeda u qaboojiyo.
Wallahi waa iska jeclahay, qof qalbi wanaagsan waa qof qalbi furan waaye. Yacni si walba aa ma aragtay, si walba aa isku daydiin, commentiga xun ka ilaaliya. Waxaa ugu ducaysan inuu Ilaahay xanuunka hayo uu ka qaado. Mararka qaar qof xanuun gudihiis ku jiraa jiro oo balaanka soo bixin kara, dhoola caddeynteeda iska arkoosiin, laakiin wax gudaha ku jiro Ilaaha og. Allahu yaclamu maa bidaakhilha, af Carabi waaye taas, ducan waaye. Marka mararka qaarna waxaa jirto xadiid miya, aayad, aayada u malaynaa: عسى أن تكرهوا شيئا وهو شر، عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Marka anaga ma ogna wixii khayrteena ku jiro iyo wixii sharteena ku jiro. Mararka qaar Ilaahay imtixaan uu ku tusinaa. Owlaadaada lagugu imtixaamaa, nafsadaada lagugu imtixaamaa, waalidiintaada lagugu imtixaamaa, gurigaaga lagugu imtixaamaa, familkaaga lagugu imtixaamaa, dadkaa lagugu imtixaamaa. Waxaa sabarka inaa badisid waa. Sabarka waa shay qaali, waa shay muhiim ah. Haddaa aragtid qof la dhibaateena oo sabraayo, qof dhibaatada adduunka maanta isdhahaya ma lagu gaarsiin la gaarsiina oo sabraayo, haddaa aragtid qof comment xun loo qoraayo sabraayo kasoo jawaabin, waxaa ogaataa qofkaas inuu samir badan yahay.
Haddii su-aal lii weydii lahay, ma aragtay, barkinteeda haddii la wareysan lahay, waxaa aaminsanahay inaan buugaag ama filmaan laga samayn karo. Yacni cidna ma oga, laakiin mar kasta waxay og waxa waaye waa barkinteeda keliya. Habeen walba markaan seexanayo barkinteeda saaxiib lahay. Yacni waxaa moodaa inay qof bili-aadan iyo hor fadhiya oo ku nafisaya ila tahay. So anyway, alxamdulilah, maanta waa caafimaad qabaa, waa qurux badanahay, waa socdaa, waa soo kacaa, waa cunteeyaa, laakiin still waxyaalo badan baa iga maqan. Qof walba noloshiisa maanta ma dhammaystirno. Kan taajirka xataa, ma aragtay, waxbaa ka maqan. Qof baa caafimaad ka maqan, qof baa nolol ka maqan, qof baa maanta gaajo haysa. So marka mar walba waa inaad dhahdaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa ku xamdiyaa. So marka adigana waa mahadsantahay dhiirigelintaada quruxda badan maantana, waqtigaada quruxda badan aa isiisay, waa kaaga mahadcelin.
Intaas in ka badan u qalantaa. Marar badan waa iga arki doontiin meeshaan ahay isku diyaar.